Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wajaheysa cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo uga imaanaya beesha caalamka, iyadoo laga dalbanayo inay si rasmi ah u soo bandhigto qorshe cad oo qeexaya sida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay ula wareegi doonaan mas'uuliyadda amni ee dalka, xilli howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM la filayo inuu soo gebagaboobo dhammaadka sanadkan. Dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa aaminsan in qorshahan uu muhiim u yahay sii wadida taageerada amniga, tababarka iyo maalgelinta ciidamada Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale doonayaan in la ogaado sida ay dowladda u maareyn doonto amniga marka ciidamada AUSSOM ay bilaabaan inay ka baxaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Wararka ayaa tilmaamaya in beesha caalamka ay dowladda ku boorisay inay dardargelin doonto dib u habeynta ciidamada, mideynta taliska, kordhinta tayada tababarka iyo hubinta ciidamada si joogto ah ay u helaan mushaaraadkooda iyo agab ay ku shaqeeyaan. Khubarada amniga Midowga Afrika ayaa sheegay in haddii aan la helin qorshe midaysan oo lagu wareejinayo mas'uuliyadda amni, ay jiri karto cabsi la xiriirta dib u soo laabashada kooxaha hubeysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay sii wadi doonto qorshaha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo la wareegidda amniga guud ee dalka, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah. Dowladda ayaa sidoo kale hore ugu celisay in hadafkeeda uu yahay in ciidamada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo awood leh, ayna si buuxda ula wareegaan amniga guud ee dalka.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.